Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Caawa iyo Ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo sheekooyinka kale ee taagan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Thiago Alcantara ugu dambayntii waa riyaa geliyey cid kasta oo taageerta kooxda Liverpool. Liverpool ayaana ah kooxda raacdada ugu badan ugu jirta sidii ay ku heli lahayd qadka dhexe ee qaatay dhalashada Isbaanashka, laakiin asal ahaan ka soo jeeda Brazil. Bayern Munich Thiago Alcantara si cad ayuu ugu sheegay in uusan doonayn inuu sii joogo kooxda. Bayern Munich ayaana markii hore laacibkan ku qiimeynaysay ilaa iyo 36 milyan. Sidaasi oo ay tahay, waqti xadirka kan waxa ay go'aansatay in beeciisa ay hoos u dhigto, waana fursad kale oo dahabi ah oo albaabka u soo garaacday Liverpool, halka sidoo kale xaaladda Thiago Alcantara ay la socdaan kooxaha Arsenal iyo Manchester City. Laakiin wararka ayaa waxa ay sheegayaan, khaasatan sida ay qortay jariirada Athletic, laacibkan ayaa go'aansaday dhan kasteetaba in xagayga soo aadan uu galo tartan cusub, waxaana uu doonayaa in uu ka fagaareeyo kooxda Bayern Munich. Xidigii hore ee kooxda Chelsea, Gus Poyet, ayaa waqti xadirka kan u sheegay macalin Frank Lampard waxa laga sugayo kooxdiisa marka la eego xagayga soo aadan. Chelsea waxay qarash garaysay lacaga aad u badan, iyadoo 50 milyan ku soo qaadatay Timo Werner, halka 36 milyan ay kusoo gabagabeeyeen ololihii baaxadda weynaa oo ay ku doonayeen Hakim Ziyech. Haddana waxay u sii socdaan in 90 milyan ay kusoo gabagabeeyaan wadaxaajodyada baaxadda weyn oo ay ku doonayaan Kai Havertz. Waana riyo weyn oo xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay ka leeyihiin jamaahiirta kooxda ka dhisan galbeedka London. Sidoo kale xitaa wararka isla caawa waxa ay sheegayaan in Chelsea ay ogolaatay inay bixiso 50-ka milyan oo ay dalbatay kooxda Leicester City, 50-kaasi milyan oo ay ku doonayaan laacibka ugu ciyaara dadabka bidix ee lagu magacaabo Ben Chilwell. Poyet ayaana caddeeyey maamulka iyo weliba ciyaartooyda iyo macalin Frank Lampard in looga baahan yahay in kooxda xagaa'iga soo aadan Premier League-ga in ay kaga soo muuqdaan booska koowaad oo ay noqdaan horyaalnimada Premier League-ga, ama sidoo kale in ayba galaan ilaa iyo kaalinta labaad, oo maxaa yeelay wuxuu caddeeyey in kooxda lagu bixiyey qarashaad badan, sidaasi darteedna looga baahan yahay inay gasho boosas muhiim ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi: "Haatan waxay u muuqataa Chelsea in ay tahay mid xooggan, laakiin wax weliba way iska beddeleen sidii xilli ciyaareedkii hore. Xilli ciyaareedkii hore Chelsea waxay ku jirtay wakhti kala guur ah. Marka la eego xidigaha imaan doona iyo kuwa yimid, Chelsea waxaa looga baahan yahay inay ka soo muuqato booska koowaad ama booska labaad." Kooxda ka dhisan galbeedka London iyo istaadiyaha Stamford Bridge ayaa si weyn loogu saadaalinayaa xagayga soo aadan in xitaa ay noqon karto horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Saxiixa cusub ee kooxda Arsenal, William Saliba, waxaa lagu sifaynayaa waqti xadirka kan inuu isku darsaday tayada laba difaac oo saamayn xoogan ku leh qaaradda Yurub, siiba marna waa Virgil van Dijk oo ka tirsan Liverpool, marna waa difaaca kooxda Real Madrid ee Raphael Varane. Laacibka reer Faransa ee Saliba ayaa Arsenal kaga soo biiray kooxda Saint Etienne, inkastoo xilli ciyaareedkii hore ay soo qaateen, laakiin hal xilli ciyaareed oo amaah ah ayay ku siiyeen kooxdiisa. Haddana wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda isku diyaarinaysa xagaa'iga cusub ee Premier League-ga in Arsenal ay tusiso nolosha cusub.
19 jirkan ayaana lagu sifeeyaa inuu leeyahay taya difaac oo aad u badan. Tababarihii hore ee da'yarta xulka qaranka Faransiiska, Jean Luc Flick, ayaa caddeeyeyba in laacibkan dhan kasteetaba uu haysto awood badan oo xagga daafacashada ah. Isagoo ka hadlayayna waxa uu yidhi: "Falceliskiisa ugu horeeya ayaa noqonaya inuu yahay mid ka jir weyn jiilkiisa. Farqiga u dhaxeeya isaga iyo xidigaha kale waa inuu yahay mid aad u weyn." Jean Luc Flick ayaa Saliba sidoo kale ku sifeeyey inuu haysto ama uu isku darsaday awoodda labada ciyaartooy ee kala ah Virgil van Dijk iyo weliba Raphael Varane, waxaana uu ka yidhi: "Varane waxa uu ugu mid yahay orodka iyo awoodda. Van Dijk wuxuu ugu mid yahay kubadda in gebi ahaanba laga hortago iyo weliba boos qaadashada." Taasi ayaa ku caddaynaysa in Arsenal ay heshay difaac xul iyo xaraga ah. Sidoo kale waxaa la shaaciyey kulan soconayay 30 daqiiqo oo dhex maray Ronald Koeman iyo Sergi Busquets. Waxaa ka soo baxay tababaraha reer Holland ayaa dhowaan waxaa la sheegay inuu ku wargeliyey xidigaha kale ah Luis Suarez, Samuel Umtiti, Ivan Rakitic, Arturo Vidal in ay dheeri ku yihiin qorshihiisa xagayga soo aadan. Kulanka dhex maray Koeman iyo Busquets ayaa waxa uu ka dhacay garoonka tababarka ee kooxda Barcelona. Fikirka Koeman ee Busquets ayaana noqonaya inuu qayb ka noqon doono qorshihiisa xagayga soo aadan, oo macalimka reer Holland ayaaba u baahan in laacibkan uu ka garab ciyaaro dhanka qadka dhexe marka loo fiiriyo Frenkie de Jong, oo Busquets wuxuu ka waayeelayn doonaa qadka dhexe ee kooxda Barcelona. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa waqti xadirka kan wuxuu hambalyo hawada u mariyey kooxda Bayern Munich oo ku guulaysatayba koobkeedii lixaad ee Champions League, laakiin waxa uu caddeeyey in ay ku qaadeen si nasiib ah, islamarkaana uu saaciiday caabuqa coronavirus oo gebi ahaanba hakadka geliyey kubadda cagta ee caalamkan. Bayern Munich Axaddii ayay ku guulaysatay koobkeedii lixaad ee Champions League ka gadaal markii si taariikhi ah ay kaga soo tillaabsadeen nadiga Paris Saint Germain. Arrintaasi ayaa la micno ah in kooxda Bayern Munich xilli ciyaareedkan ay ku dhammaysatay iyadoon laga badin ilaa iyo 21 kulan oo xidhiidh ah tan iyo markii shaqada laga eriyey macalimkoodii hore bishii February. Jurgen Klopp ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku caddeeyeyba in Bayern Munich uu dhan kasteetaba u hambalyaynayo, waxaana uu ka yidhi: "Way adag tahay in taariikhda lagu qoro 8 bilood. Germany waxa ay ahaayeen kuwa nasiib badan sababo la xiriira dhibaatooyinka caabuqa coronavirus iyo weliba jadwalkooda fiican ee Champions League, laakiin haatan waa mid ka mid a kooxaha ugu fiican, haysatana xidigaha ugu fiican ee hubaysan." Sidaasi waxaa yidhi macalimka reer Germany ee Jurgen Klopp oo caddeeyey in Bayern Munich uu caawiyey caabuqa coronavirus oo gebi ahaanba hakad xooggan geliyey kubadda cagta ee caalamkan. Kooxda Inter Milano iyadana weli waxay raacda ay ku haysaa sidii ay ku heli lahayd difaaca bidix ee kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Emerson, waxaana maamulka kooxda ka dhisan magaalada Milano waqti xadirka kan 26 jirkan ay ku qiimaynayaan ilaa iyo 26 milyan, oo arrintiisa waa mid taagan. Sidoo kale isla maanta waxaa laga yaabaa in kooxda laga eriyo Antonio Conte, sida ay qorayaan jariiradaha ka soo baxa cariga Talyaaniga. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo. Waxaan ku xasuusinayaa taabagelinta barnaamijkeenna inay noqonayso Doxal Enterprise, waana shirkad kaa caawinaysa in ay kuu soo saarto fiisaha dalkugalka Turkiga oo aad u jaban, haddii ay ahaan lahayd caafimaadka, waxbarashada iyo dalxiiska.
Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay wararkii ugu dambeeyey oo qoraal ah, waxaad ka daalacan kartaa kooxda.com.